Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Qodobada saaxiibayaal iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo soo saaray dalab degdeg ah oo la xiriira guddiyada doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay go'aan lagu joojiyay in Kenya ay duqeyn dambe ka fuliso gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland oo si adag uga hadlay wararka ku saabsan askarta Eritrea loo qaaday tallaabooyin sharci lana xiriira kiiska askarta oo la qaaday. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Waa daawan doontaan. Dibaddana waxaad daawan doontaan hogaamiyaasha caalamka oo isugu tagay UK iyo qodobada ay ka hadli doonaan. Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore inoola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si uu saaxiibo kale u gaaro oo ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Inuu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka dhageystay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka oo dhowaan soo saaray natiijo ku aadan xubnihii uu mucaaradka ka keenay cabashada. Rooble ayaa faray guddiga in sida ugu dhaqsiyaha badan habraaca hubinta la marsiiyo xubnaha cusub ee ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu dalbaday in si degdeg ah loo soo gudbiyo xubnaha harsan ee doorashooyinka, kuwaasi oo ay weheliso magacaabis qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ah guddoomiyaha guddiga oo la kulmay Rooble oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in inta badan ay soo gudbiyeen maamulada beddelka xubnihii laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho tan iyo markii magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiska doorashada Soomaaliya. Waxaase ilaa hadda aan si rasmi ahayn u fulin qaybo ka mid ah heshiiskii oo ay ugu horeysay in guddiga doorashooyinka si dhaqso ah loo soo magacaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan lagu joojiyey in Kenya ay mar dambe ka fuliso duqeyn gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa si adag uga hadlay duqeymaha cirka ee ciidamada Kenya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah dalka, waxayna sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay mamnuucday. Wasiirka ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay cambaareyneyso duqeymaha joogtada ah ee ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Kenya ee lagu dilo laguna dhaawaco dadka rayidka ah ee ku nool Soomaaliya. Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay marnaba u dulqaadan doonin khasaaraha bulshada rayidka ah kasoo gaaraya duqeymaha Kenya, isagoo shaaciyay in dowladda ay mamnuucday duqeymahaasi dowladda Kenya ay fuliso amar la'aan. Go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucayso duulimaadyada Kenya ayaa kusoo aadaya toddobaad kadib markii ay dowladda si adag u cambaaraysay duqeymaha Kenya ee Soomaaliya, kuwaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay khasaare u geystay dad rayid ah. Kenya ayaa 3dii Juun 2021 weerar cirka ah oo aan loo aaba yeelin ka fulisay deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo, isla markaana sababay dhimashada iyo naafeynta dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur, kuwaasi oo bannaanka u soo saaray astaan aan fiicnayn oo ah hanaanka howlgala ciidamada cirka ee Kenya. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay wararka ku saabsan askarta Eritrea loo qaaday ee hadalheynta badan dhalisay. Maamulka Puntland ayaa shaaca ka dhigay inay laba fursadood ay u bandhigtay dhalinyarada ka midka ah askarta loo diray Eritrea ee soo goostay ayna soo bandhigtay. Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga Puntland oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, ayaa fursadaha ku sheegay inay ku biiraan ciidanka maamulka ama ku noqoshada deegaanadooda. Waxa uu adkeeyey baaqi ay jeediyeen qaar ka mid ah dhalinyarada oo ah in laga shaqeeyo sidii loo soo bandhigi lahaa saaxiibadooda weli ku go'doonsan gudaha waddanka Eritrea. Sida ay sheegeen da'yartan, waxay soo mareen Itoobiya, qaarkood waxay hadda ku sugan yihiin Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka ay ka midka yihiin Addis Ababa iyo Jigjiga. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in wadarta guud ee askarta loo qaaday Eritrea ay u dhaxayso 5,000 ilaa iyo 7,000, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay gobolka Tigray. Dhawaaqa Puntland ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalinimadii shalay beenisay in askarta ay u dirtay Eritrea ka dagaalameen Tigray, maalin kadib markii xaqiijin ay ka timid Qaramada Midoobay. Walow dhalinyarada ay Puntland soo bandhigtay ay sheegeen in Eritrea ay isfara saareen, taasi oo ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tallaabooyin sharci lana xiriira kiiska askarta ayaa la qaaday. Xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa loo gudbiyey laba qoraalo kala duwan, kuwaasoo ku saabsan qadiyadda askarta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya tababarka ugu dirtay Eritrea. Warqadda koowaad waxaa diray guddi ka kooban 10 xubnood oo la sheegay inay iska soo dhex xuleen waalidiinta askartaasi oo da-doodu u dhexeyso 18 ilaa iyo 25 sano jir, taasoo ka dhigan inay ubadku yihiin da-yar. Qoraalka labaad ayaa waxaa gudbiyey ku-xigeenka labaad ee afhayeenka aqalka sare, kaasoo tibaaxayay in waalidiinta ay usoo gudbiyeen warqadda, islamarkaana uu isagu ku hagaajiyey dacwad oogaha guud ee dalka. Waalidiinta ayaa codsaday afar qodob oo kale ah: in la caddeeyo masiirka wiilashooda, in warbixin dhammaystiran kasoo gudbiyo nolol ama geeri, in si degdeg ah xorriyadooda ku helaan, iyo in dacwad lagu soo oogo cid kasta oo ka dambeysa falkan. Tallaabooyinka dhanka sharciga ah ee loo qaaday kiiskan ayaa culays ku kordhinaya madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha caalamka ayaa isugu tagay UK. Hogaamiyaasha caalamka ayaa isugu tagaya hotelka Corniche ee Carbis Bay, iyaga oo si foolka fool ah u yeelanaya shirka dalalka G7. Madaxdaasi waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweyne Biden oo ku jira safarkiisii ugu horreeyay tani markii uu xilka qabtay. UK wuxuu sanadkan 2021 qabanayaa shirka madaxda G7, sidaasi darteed ayuu halkaasi shirka ugu dhacayaa. Waxaa bishii Janawari lagu dhawaaqay in kulanku uu ka dhacayo hotelka Carbis Bay. Ma ahan markii ugu horreysay ee hogaamiyaasha caalamka ay ku kulmaan hotel xeebta saaran. Shirka ugu dambeeyay ee G7 ee sanadkii 2019-kii waxaa lagu qabtay magaalo xeebeedka Faransiiska ee ku taala Biarritz. Waxa uu shirku saameyn doonaa nolosha dadka caadiga ah ee ku nool Cornwall, iyada oo la xirayo wadooyinka. Ruushka wuxuu kooxdaasi ku biiray sanadkii 1998-kii, markaasi oo ururka isku bedelay G8, balse waxaa laga saaray sanadkii 2014-kii markii uu sheegtay Crimea. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina cudooni la jaanqaadkiina wacan oo aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.